Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu ka waramay kulamo uu la qaatay madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta reer Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida oo u warramayey telefishinka Somali Channel oo uu ku soo booqday istuudiyihiisa magaalada Hargeysa ayaa ka warramay kulamo uu la qaatay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaanka Buuhoodle oo uu dhowaan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Shacabka deegaanka ah walaalaha siduu nabad ku heli lahaa, nabad siyaasad ka madax bannaan inaan horta meesha ka dhalino, muhiimadaydu waa taa. Caadifadina aanay ku jirin, waana hubaa labada docoodba way bisil yihiin. Taasi taasay arrinkaasi waa tii dhaqanka, waa tii deegaanka aanu kaga wada hadlaynay, waa tii budhigga u ahayd nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaanu sheegay in madaxdii uu halkaasi kula kulmay ay is-afgarad wanaagsan ku kala yimaadeen, taasi oo la xidhiidha sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa deegaamadaasi.
Haddii aan ka imaado, dabcan siyaasaddu mushkiladaha dabka hurinaysa, kolley haddaad mas-uul weyn tahay oo aad tagto meel, wixii markaas baylaha ee taalla dalka inaad wixii aad ka qaban karto ka qabatay noqonaysaa. Dabcan waanu is aragnay garaadadii, cuqaashii, odayaashii dhaqanka, shirar kala duwanna waanu yeelanay. Muhiimaddaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd ummadda tan isku deegaanka ee walaalaha ee dhaleeyada ah ee isdhashay siday nabad u heli lahayd. 10 kilomitir Buuhoodle iyo isu jira Qorulugud oo aan waxba isu jirin inay baadida kala socon waayaan, soocan waayaan, baadida xoolaha inay kala soocan waayaan, inaanay cidina nabad helin waa dhibaato. Arrinkaas annagoo diiradda saarayno, miisaanka saarayna, maadaama shirar hore oo nabadayni fashilmeen, si arrinkaas u midho dhalin lahaa ayaanu odayaashii, garaadadii, cuqaashii waan kala hadlay. Run ahaantii isgarab is afgarad wanaagsan. Waxaa dhifran ah oo yar baa jiray, dhifrankiina meeshii waanu ka saarnay oo runtii waanu ka garownay.
Waxaa sidoo kale Boqor Buurmadow uu sheegay inay is arkeen oo ay kulan sidoo kale wada qaateen siyaasiyiin doora oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh, ayna ka wada hadleen sidii xabad joojin iyo nabad looga wada hadli lahaa.
Dabcan Cali Khaliif iyo raggii xaggaa ka yimi waanu is aragnay. 2 habeen iyo 2 maalmood baan joognay Buuhoodle sidaan filayo. Kulamo fara badan baanu yeelanay. Muhiimadda waxaan ka hadlayn, bal horta marka hore nabad ergo ma suuroobi karto, wadahadal ma suuroobi karo meel colaadi ka taagantahay. In horta xabad joojin iyo nabad laga shaqeeyo. Haddii aan laba leeyahay wixii la isugu imaanadana wadahadal iyo haddii aan laba leeyahay iskafgarad mooyaane meesha midi midi ku taagto inay meesha ka baxdo.
Ugu dambayntii waxa uu boqorku rajo weyn ka muujiyey xal laga gaadho colaadda deegaankaasi ka taagnayd ee u dhexaysay Somaliland iyo Khaatumo.
Soomaalidu waxay tidhahdaa hadlaaba heshiiye. Haddii Somaliland hadda ay arrinkii haddii aan laba leeyahay ay taagnaayee colaadii iyo haddii ciidamadiis eryanayay ay meesha ka baxdo oo Somalilandna ay isxakamayso, qoladan Khaatumana isxakamayso, xabadda qoryaha dib loo kala jeediyo, 100% waxaan aaminsanahay in wadahadalka aan dad waxba, dad isku deegaana, dad isku dhaqana, dad isku dana aan waxba isla diidi karin baa meesha ka muuqata.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.